Dardaaran aan rabo inaan u diro nabaddiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab, sidaad og tihiin, sanadkii lasoo dhaafay qaraxyadii iyo ismadidintii ay sameeyeen waxay ku laayeen dad gaaraya 900 oo qof oo Soomaaliya oon waxba galabsan, carruur, ciroole iyo dumar u badan. Doraad waxay ku laayeen 30 dad, maxaan ku raha, wax magarato ah oo waxba aan galabsan, oo carruur iyo dumar iyo ciroole ah. 40 kalena waa ku dhaawaceen. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo 12 milyan in ka badan ah, ma hor istaagi kartaan. Waxaan idiin sheegayaa, dhowr qof aad dishaan iyo hanti aad burburisaan, Soomaali ku qalbi jabi mayso. Soomaali maanta waa isku duuban tahay. Waxaan idiin sheegaynaa, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo la khalday, waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin dadkooda Soomaaliyeed oo walaalaha ah.